Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir, mudane agaasime, maanta oy taariikhdu tahay 2021 bishii Sebtembar 12-keedii oo maalin Axad ah, waxaa ku soo beegmay sii deyntii natiijadii imtixaankee sana dugsiyeedkii 2020 2021. Waxaan jecel oo keliya inaan ka yar hadlay intaan anan natiijadan u gudagelin waxyaalihii yaryaraa ee carqaladaha ahaa ee xagga ardayda iyo imtixaanaadka ka jiray, oon jecelahay inaan runtii ardayda dambe iyo waalidiintaba uga digno, wasaaradda mas-uuliyiinteeduna ogaadaan. Sidaad la socotaan, ay ardayduna la socoto, dadweynuhuna la socdo, sanad walba marka imtixaanka la qaadayo bahalo moobila la yidhaah oo kadeeda ayaa imtixaanaadka carqaladeeya. Moobiladaasi waxaan u sheegayaa waalidkii ardaydaba, ciddii ku gacan siisa inaanay waxba ardaygaa la tarin. Haddii ardaygii oon waxba garanayn aynu maanta A star siino oo uu A star qaato, looga soo shaqeeyo jiitina, uu berrita dhakhtar noqdo, bal waxaad ogaataa waalidka ama ciddii ku gacan siinaysa, hadduu macallin yahay iyo hadduu maamulo iyo hadduu waalid yahay, dhakhtarkaa A starkii aqoonteedii ma leh, mobil baa A starkaa keenay, adigoo bukaa laguu geyn dee hadduu doono biyuu kugu mudi. Micnaha waa khasaaraha ka iman kara aan jecelahay inaan si ruuxiyo isku dareensiino. Maaha guuli yaroo saacad la yidhaa hebel wuxuu keenay A star ama hebel wanku u galay gobolkii ama iskuulkii, micnama samaynayso. Marka waxaan intaa runtii uga digaya ardayda soo socota iyo waalidkaba, maaha guul lagu farxo ama gobolku hadduu gobolku A star wada keeno, laakiin mobil gobolku intuu ka sii shaqeeyo lacag la sii ururiyey ardaydu waxaa ku keentay, waa khasaare adduunye aakhiraba. Macallimiintii ku lug yeelatay hadduu Ilaahay yidhaa waanu gudbin doonaa wasaaradda, waanu haynaa macallimiintii ka qayb qaaatay jiitinka labadii sane u dambeeyey. Ilaahay idankiina waanu gudbin doonaa, cidna la dulmiyi maayo, nin walba waa la hordhigi doonaa wasaaraddaa u yeedhi, hebelow kaasi adiga ma yahay? Haa, nambarkaagii ma yahay? Imtixaankaa ma soo dirtay? Ardaydaa ma lugoysay? Kuwaa de isna waa la lugoyn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaan uga digayaa dadka soo socda, waar dhiida aad keenteed adigu leedahay way ka qiimo badan tahay A star mobil kuugu yimid, markaynu xaqiiq u wada hadallo. Markaan taa intaa kaga tago, mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtadaa waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira.
Lagu qabtay maadada waa la kansalgarayaa, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiyey 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kale yihiin: maadada Carabiga 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanaya ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobilada yare ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanayaan sharaabadadii waxaynkaasa. Waxaa jira imtixaankii Faaro ee ardayda ugu sarreysa dugsiga dhexe. Faaro yani waxa weeye waxa laba waxaan awal halkan bay ardaydoo dhan iskugu iman jirtay, mudane wasiiriye, mudane agaasime, dhib badan bayna ku qabeen gobollada bari oo kale, way soo halkan baa dhammaan iskugu iman jiray. Sanadkan waxaan horumar yar baan samaynay annaga iyo Faaro. Markaan wada tashanay, waxaanu isla garanay ardayda gobollada bari oo dhan waxay imtixaanka ku gelayaan gobolka Togdheer. Kolley wuu joogaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, Aadan Muusena wuu joogaa, ardayduna way maqlayaan oo dee saxaafaddaa gaadhsiinaysa, khayr Allaha siiyo. Marka waxaa weeye ardaydii Faaro imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer. Galbeed oo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd, Hargeysa iyo manaahijta. Waxaana la qaadaya hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ku hambaleynaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2020 2021, maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2021 loogu dhawaaqay. Markaa natiijadu intii gudubtay waanu hambalyaan leenahay ee guuleysatay. Inta gaari weyda natiijadii lagu baasayna, insha Allah sanadka dambe aad dadaali doontaan. Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacday maa doonina inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadeynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadeynaa. Gobolka Maroodi Jeex 9,000 oo arday iyo 300 baa galay, 8,860 arday baa baasay, 433 ardayna way dhaceen. Marka taas waxay sheegaysaa markaa in gobolkaas isagoo tiradiisu badan tahay haddana ay dhicitaankiisu runtii aad u yartay markay percentage loo eego. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan gobollada.
Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan idinkala qayb galo ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida imtixaanaadka qaranka, macallimiintii kala duwanaa iyo howlihii adkaaya qaranka u hayeen ee ay muddadaasi ku maqnaayeen ee mas-uuliyadda culus ahayd ay ardayda imtixaanka ka qaadayeen, sixitaankoodii iyo soo jeedkoodii iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyeynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waataynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardayda soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga Maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay, waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u hambalyaynayaa guddida imtixaanaadka qaranka ee hawsha geliyey tacabka faraha badan leh. Halkan waxaa ka muuqda natiijooyin kala duwan iyo percentageka marka laga hadlayo ardayda guulaysatay iyo ardayda aan guulaysan. Sharaf weyn bay noo tahay 95% ardayda guulaysatay inay yihiin ardaydii qaranka Somaliland. 5%-ga waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka dambe inay iyaguna soo kaban doono oo 100% aanu gaari doono. Baxda saxaafadda aad baa u salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.